Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo riwaayaddii taxana ahayd ee Sahanka Nolosha. Xalqadii hore waxaannu ku aragnay Hibo oo dib ugu soo laabatay istuudiyaha kana codsatay Daahir Shiikh Rooble inuu duubo hees loogu talagalay xafladda qalinjibinta. Waxaan sidoo kale aragnay Xasan oo askartii cusbaa ee la qoray u qaadaya roondo, islamarkaana baakado ka helaya xeebta. La soco si aad u ogaatid waxaa xigi doona xalqadda toddobaadkan.
Haye, bal warrama, taliyaha booliska, madaxa ciidanka ilaalada xeebaha, Hibo iyo Xasan, bal warrama, maxaa war la hayaa? Warka soo daaya, soo dhowaada.
Guddoomiye, shalay galabnimadii ciidankii cusbaa ee tababarka loo geeyey xeebaha Daaqsan si ay u soo kaxeeyaan doomaha ilaalada xeebaha ayay halkaas waxay ka soo heleen xirmooyin darooga ah oo ku xihan baakadyo.
Yaah, darooga ah? Warkaas ma la hubaa? War ilaan ibtiladanoo kale. Haye.
Guddoomiye, waxaan la socday kooxdii cusbayd ee tababarka qaadanaysay. Waxaan meesha kula kulannay ciyaal reer Daaqsana oo xeebta jooga uu dareen ku jiro.
Waan garta Xasan. Haye.
Markaan waraysanay kadib, waxay noo sheegeen inay heleen daroogadan kana heleen xeebta Daaqsan.
Waa wax laga naxo arrintan, haddiiba xeebaha laga helayo daroogo iyo wax la mid ah.
Waa caqabad kale oo aan aad uga walaacsanahay aniga in daroogo laga helo xeebaha Daaqsan oo har iyo habeen ay ciidamadeennu saas u gaaf wareegayaan.
Hadda waxaa loo baahan yahay keliya dadaal adag oo dhanka amniga ah inaan dardargelino si aanay falalkan oo kale u soo noqon mar kale.
Akhyaari, aan ismaqalno. Arrintan waa wax aad iyo aad looga naxo. Waa arrin ugub ah oo Daaqsan ku soo siyaaday. Ma fahamteen? Haddii aynaan hadda si degdeg ah aanna wax uga qaban, waxay keeni doontaa cawaaqib xumo. Waxaana imaan doonta in dadka dhibaatooyin badan ay waxyaabahaas kala kulmaan oo amni darra timaaddo oo dhibaatooyin aan la maarayn karin ay yimaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan si degdeg ah arrintaas wax uga qabannaa.
Guddoomiye, aniga fikir ayaan hayaa si aan dhibaatadaas uga hortagno dhammaanteen.
Haye Hibo, bal noo sheeg, waan u baahannahay talo wanaagsan runtii. Arrintan tale kama maarmaysa, soo daa talada aad hayso.
Waxa uu yahay fakarkaygu inaannu kordhinno ciidamada ilaaliya xeebaha si aannu uga hortagno caqabadaha cusub ee na soo wajahay. Taasina waxaan isleeyahay waannu ka guulaysan karnaa kuwa keenaya daroogada deegaanka Daaqsan.
Haa, waan gartay Hibo, aad baan u gartay. Adigu taliye, ka taliye boolis ahaan ka warran arrintaa Hiba soo jeedisay, sidee bay kuula muuqataa?
Guddoomiye, waa fikir hufan arrintay Hibo noo soo jeedisay.
Guddoomiye, wax la diidi kara maaha ra'yigaas. Waan kugu raacsanahay. Waa wax wanaagsan ballaarinta howlgalka ciidanka ilaalada xeebaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo jeedin aad iyo aad u wanaagsan. Hiba, run ahaantii fakar fiican ayaad soo jeedisay, waana kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan guddoomiye, weliba kormeer joogto ah ayaan ku samayn doonaa ciidankaasi guud ahaantood.
Aad iyo aad Hibo, aad ayay arrintaas yaad ugu saxantahay. Fakarkaagu waa wanaagsan yahay. Waxaan kaloo doonayaa marka ciidankan tababarka uu dhammaysto in ilaalinta xeebaha ciidanka hadda ka shaqaynaya oo ka howlgelaya saddex jibbaar ay ka sii bataan kuwii horay u shaqaynayey, si marka ammaanka oo dhan gacan adag loogu dhigo loona cirib tiro wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga.
Waan gartay guddoomiye, waa sax taasi. Waxay noqonayaan saddex jibbaar ka badan.
Waa sida aan doonayo anigu. Markaas waan ka nabadgelaynaa kuwa soo gelinaya deegaanka Daaqsan muqaadaraadka iyo daroogooyinka iyo anshaxxumada iyo waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshadeenna ee dibudhaca iyo amni darrada keenaya. Aad baan ugu guulaysanaynaa hadday arrintu sidaa noqoto. Sidaas ayay anigana iila muuqataa.
Guddoomiye, waxaan kuu xaqiijinayaa in ciidamada cusub ay isla maanta gelinka dambe ay dhici doonto xafladdooda qalinjibinta.
Waa hadal aad iyo aad loogu farxo Xasan. Hadal lagu farxo ayaad ii sheegtay. Insha Allah qalinjabintanoo inay guur noogu dhacdo iyo si qurux badan baan rajaynaynaa.
Mooge, aad iyo aad ayaan u walwalaya anugu.
Maxaad ka walwalaysaa Xaawakiinay? Bal ii sheeg.
Mararka qaar waad ismaaxisaa oo waxaad u dhaqantaa sidaan qofaan waxba ogayn.
Waxaasina waa wax qalad ah, soo ma ogid?
Maxaad ku hadlaysaa, Xaawakiin? Maanigaa isbaahiya? Walaalay, waa sidee? Nin mas'uul ah oo howl ku mashquulsanayaan ah.
Ma la socotaa inay booliiska arkeen carruur oo Hanad ka mid yahay oo xeebta jooga oo helay baaka darooga ah? Booliiska ayaa baakadii daroogada ka qaaday.
Waxaasu dhib malaha, Xaawakiinay, ha isku mashquulinin, marka isdeji.
Aniga aad iyo aad ayaan welwelayaa oo wiilkayga Hanad qabashada ay booliisku qabteen, ay xeebta ka qabteen, ayaan aad iyo aad ugu warwarayaa. Su'aalana way weydiiyeen. Soo wax laga warwaro ma aha?
Maya, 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 Xaawakiin, waxaas wax laga welwelo maaha. Wiilkeennu waa wiil fariid ah oo mas'uul ah oo ikhyaar ah.
Ma waxaan laga welwelinba arrintani?
Waxaad ka kurboonayso meesha maba yaallaan. Kurbadaan ku dishay waa bilaash, waayo Hana daroogo ma isticmaalo. Waa wiil aad u dhowrsan, anaa aad iyo aad u garanaya. Marka isdeji walaalay, waa ku baryayaa, isdeji.
Ma ogi, aad iyo aad ayaan kaaga niyad jabay, waayo dembiyada ka dhaca Daaqsan waxay saameyn weyn ku yeesheen suuqa Daaqsan. Taasina waa nasiib darro weyn.
Wabay cadale, markii geel loo heeso ayaad gorayo u heystaa. Xaawakiin, naga dhaaf waxaas, wax yacnin dood hana gelinin, dood kaloo waxaasoo kale hana soo dhex gelinin, waa ku baryayaa, fadlan.
Haddana dhallinyarada deegaanka Daaqsan ayaad khatar u abuuraysaan xilligan aan joogno. Taasina waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Maya, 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 walaale Xaawakiin, marka bas weeye, hadalka iska yaree, hadalka iska yaree, hawshaadana qabso, waa ku baryayaa.
Wiilka Hanad ah waa inaan lala hadlaa, waa qasabtaasi. Waxaan ka codsanayaa aabbihiis Dirir inuu la hadlo wiilkiisa oo wax u sheego. Aniga waxba igamama maqlayo, igamana baqanayo. Marka waxay la gudboon inay taas ay xal noqoto, uu la hadlo aabbihiis.
Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Telefoon ayaan ku hadlayaa, Xaawakiin. Waa soo laabanayaa labaday. Ababababababababa, maanta wax weyn baa jira, wallaahi maanta wax weyn baa jira. Dhib baa dhacay, dhib baa dhacay. Balaan waco ninkii timajila ahaa ee madaxa burcadbadeedka ahaa. Halow, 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 may maqashaa, may maqashaa, madaxa burcadbadeedkow?
Hallow Mooge, waa ku maqlaa, soo hadal.
Saaxiib, waxaan kuu sheegayaa in shixnadii ugu dambaysay ee alaabtii loo qaadi lahaa Carracad gaari aan u weynay oo gaari qaada la waayey. Sidaas daraaddeed inay baaqatay ogow.
Yaah, maxaa tidhi, Mooge?
Alaabtii qayb ka mid ah waxay ku jirtaa gacanta ciidamada booliiska. Intaas ayaan doonaya inaan kula socodsiiyo.
Waryaahe Mooge, waxaan kaaga baahanahay inaad alaabta sida ugu dhaqsiyaha badan iigu soo celiso, ma garatay?
See loo soo celiyaa? Ma alaab boliis gacantiisa gashaad leedahay la soo celiyo? Waxaasu wax dhici kara maahan baan ku idhahdeen.
Adigay kuu taallaa, Mooge, aniga wax iga qusaya ma lahan. Alaabtaas ii soo celi, walaalow.
Dhammaan martida ka soo qayb gashay xiritaanka tababarka ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan, guddoomiyaha deegaanka Daaqsan, dadweynaha, saraakiisha ciidanka, dhammaantiin galab wanaagsan. Ciidanka tababarku ugu socday baryahan, waxaan idiin caddaynayaa inaan si wanaagsan uga soo baxdeen tababarkii loogu talagalay iyo waxbarashadii ku aadanayd ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan hubaa in ciidankani yihiin kuwo u diyaarsan inay ka howlgalaan ilaalinta xeebaha deegaanka Daaqsan, waana kuwo lagu aamini karo hawsha loo tababaray oo si hufan uga soo bixi kara, waxna ka beddeli kara ilaalada amniga xeebaha dhammaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in loo baahnaa ciidamo xoog leh oo ilaaliya xeebaha iyo amniga shacabkeenna, kuwaasna waa idinka. Haddaba waxaa laydinka doonayaa howlkarnimo iyo dadaal badan, daacadnimo, haddaad tihiin ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan. May fahanteen?
Waa fahamnay, waa fahamnay.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha deegaanka Daaqsan. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan reer Daaqsan, dhallinyaro, waayeel, qaybaha kala duwane bulshada iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee tababarku u soo dhammaaday. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, soo dhawow gudoomiye.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha ee tababarku u soo dhammaaday guud ahaan, oo aan rajaynayo in ay ciidanka ku soo kordhin doonaan waxqabad iyo tababar casri ah. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaya galabta in labada qof ee ugu dhibcaha badnaa ciidanka tababarku u soo dhammaaday ay noqdeen Samsam iyo Colaad. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, waa laydin jecel yahay, waa laydinku hanweyn yahay. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in aad sharafta iyo karaamada iyo waxqabadka ciidanka kor u qaadi doontaan. Haddana waxaan halkan ku soo dhowaynayaa bal in ay laba eray iyo saddex wixii ku habboon ay ka tidhaahdo Samsam oo ka tirsan ciidanka cusub ee tababarka loo soo xiray. Soo dhowow, Samsam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda iyo martisharafta halkan ku sugan dhammaantiin, waxaan marka hore u mahadcelinayaa macallimiintayda Hibo iyo Xasan iyo dhammaan ciidanka aan tababarkaas kula soo jirnay dhammaantood. Waxaan si weyn u dhiirigelinayaa haweenka ila midka ah si ay ugu soo biiraan ciidamada ilaalada xeebaha sidayda oo kale, si aan deegaankeenna iyo dalkeenna oo dhan oga dhigno deegaano ammaan ah, dadkeennuna ay ugu noolaadaan nabad iyo baraaro.
Waa mahadsan tahay Zamzam, runtii tale aad u qurux badan bay soo jeedisay. Markan waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo gabyaaga deegaanka Daaqsan si uu wax uga dhaho xafladda qalinjibinta maanta.
Waad mahadsan tahay. Ciidanka ilaalada xeebaho, waxaad tihiin xubno muhiima, xil baa idin saaran weyn, xajiya ammaankeenna guud. Xaqiiq weeye inaad tihiin waddaniyiin xalaalahoo xafidaya khayraadkayaga, kuwo lagu xisaabtamoo noqda xagaldaacan aqoon. Shacabkana si xushmad leh waa inaad u xidhiirisaan, xajiya midnimadeenna guud. Idinkaa isku xidha bulshada, kuwa dhaqanka xeeriyo xasillooni u adeega noqda, nabadda kuwa u xusulduubayo wada xilkasa ayaa tihiin. Si xushmadle waa inaad dhan walba xoogga saartaan. Ciidamada ilaalada xeebahow, falalka xunxun kuwaan ka caagin, xabsiyada u wada taxaaba, xaggiinna yay ka helin gargaar, xitaa hadduu yahay walaalkaa. Ciidamada ilaalada xeebahow, xormo iyo taageero weyn bay shacabku u hayaan xaggiinna. Xaqiijiya guulaheenna oo idil. Waxaa laidiin soo xushay xalinta dhibaatada deegaankii. Ciidamada ilaalada xeebahow, xafida xafida howsha haysaan.
Waa mahadsan yahay gabyaagu. Waxaan markan soo dhowaynayaa Daahir Sheekh Rooble, kaasoo inoo qaadi doona hees loogu talagalay ciidamada ilaalada xeebaha ee tababarka loo xirayo. Dhegaysi wacan.
Waad mahadsan tahay.
Dhallinyaradii arligo, ilaalada xeebaheena kuwii lagu aamino, ogada khayraadkayaga, ammaankeena si wacan u suga. Dhallinyaradii arligo, ilaalada xeebaheena kuwii lagu aamino, ogada khayraadkayaga, ammaankeena si wacan u suga.
Adeega bulshadiina mid qudha bidkin ahaada, ciidanka ilaalada xeebaho. U adeega bulshadiina mid qudha bidkin ahaada, ciidanka ilaalada xeebaho. U adeega bulshadiina mid qudha bidkin ahaada, ciidanka ilaalada xeebaho.
Waayo waxaa albaabka garaacaya?
Xaawakiin, waa aniga, waa Dirire, iga fur. Xaawakiin, subax wanaagsan, sidee tihiin?
Subax wanaagsan, Dirir.
Haye, waad ii wacdaye, maxaa darnaa? Hanad, see tahay aabbo?
Waa fiicanahay aabbo.
Wejigaaga ilama wanaagsana Hanad, sidee wuxuu jiraan aabbo?
Waxa uu sameeyey ayuu og yahay wiilkaaga. Kibirka ayaa ka batay.
Wejigayga waa caadi aniga.
Dirirow, wiilkaaga Hanad ma maqashay waxa shalay lagu arkay?
Maya, ee muxuu sameeyey Hanad? Ii sheeg Xaawakiin, sidee wuxuu jiraan?
Wiilkaaga waa i hor fadhiya oo waa kan waxa lagu arkay maandooriye. Bal ka waran, arrintaas waa arrin welwel badan aan ka qabo. Wiilkaaga xaaladdiisa aad uma fiicna, beenna ka sheegi maayo.
Yaah, maandooriye ah? Maandooriye miyaa tiri Xaawakiin?
Wiilkaaga aad ayaan uga walwal qabaa, waayo wuxuu ku socdaa waddo qaldan baryahan, ilamana fiicna.
Maxaa sidaas ii leedahay hooyo? Aniga wax qalad waan sameeyey ma jiraan.
Aamus waryaa Hanad, hooyadaa sidaa ulama hadli kartid waryaa.
Sidaas ayaan ku hayaa wiilkaaga Dirirow, ka warran bal, waxna iga maqli maaye.
Waan gartay Xaawakiin.
Waxaan kaa codsanayaa Dirir inaad wiilkaaga la hadasho. Anigu waxa uu iga maqlayaa ma jiro, waan ku daalay. Muddo ayaan iska aamusnaa oo islahaa wuu ka soo fiicnaan doonaa, waabuu ka sii darayaa. Waan idiin soo laabanayaaye, adiga wiilkaagu isla hadla.
Waayahay Xaawakiin. Hanad wiilkaygii, markaan runta kuu sheego, waxaad ku socotaa dariiq khaldan oo mustaqbalkaaga kaa hadlaynayo. Mana wanaagsana sida hooyada ay wax u sheegayso.
Aniga waxaan sameeyey ma laha aabbo.
Hanad wiilkaygii, aniga waxaan soo maray khataro aad u fara badan oo aan la kulmay intaan burcadbadeedda ahaa, waana wax aan iloobayn weligay. Ma i garatay Hanad?
Aa, waa gartay.
Aniga waxaa tahay wiilkayga, waxaan ka shaqaynayaa wanaaggaaga oo keliya, waayo aabbaha ayaan ahay, waxaana jeclahay wanaaggaaga oo keliya mar kasta. Ma i garatay wiilkaygii?
Haah.
Dhibaato badan ayaan ka soo maray burcadbadeednimada, ilaa lay xidho oo xabsi aan galo oo aan muddo dheer aan ku jiro. Waxaas oo dhanna waxaa ii keenay burcadbadeednimadii aan sameeyey.
Waa kasay warkaaga.
Markii dambe waxaan noqday kalluumaysato, sidaasi ayaan uga baxay burcadbadeednimadii aan ku jiray ee dhibka iga soo gaaray.
Aabba, adiga waxaa tahay nin caajislo oo mashaqaysta ah.
Hanad, aniga miyaa sidaas leedahay?
Weliba waxaad isku mid tihiin adeer Mooge, asagana waa adiga camal, waa caajislow.
Aniga waxaan isku dayayaa inaan noqdo aabbo wanaagsan oo carruurtiisa mustaqbalkooda ka fekera. Sidaasi hay dhihin aniga.
Aabbo wanaagsan ah.
Waxaan isku dayayaa inaan noqdo aabbo wanaagsan oo guulaysta, balse hadda kalluumaysata ahaan waxaana haysato caqabado aad noo soo wajahay oo fara badan, waana laga bixi doonaa Hanad. Yaah, ma baxday Hanad?
Xafladdii galabta caadi ma ahayn Samsamey, waanba yaabay aniga.
Xafladda dad badan ayaa isugu yimid, waaman ka baqayay aniga dadka faraha badan. Aniga weligay dad intaas la eg meel ay ku kulmaayaan ma arkin maanta ka hor.
Haa, dad badan ayaa ka soo qayb galay, waa runtaa abbaayo.
Waan yaabay maanta aniga.
Waxa aan aad ugu farxay Samsamey waxa aad qabatay iyo sida aad isu muujisay, waayo waxaa horey loo yidhi meel ka muuqo ama ka maqnaaw.
Mahadsanid abbaayo macaan.
Aniga filan waa ayay ila noqotay Markii magacaaga la sheegay iyo in aad kaalinta koowaad gashayba, farxad waan ishayn waaye maanta runtii.
Maasha Allah abbaayo, mahadsanid. Anigaba sidaas ayaan u farxi lahaa haddii ay walaashay kaalin wanaagsan geli lahayd.
Farxaddii aan dareemay oo kale ayaan filayaa in hooyo iyo aabbana ay dareemayaan, waayo waa wax aad loogu farxo arrintan maanta dhacday ee lama filaanka ah.
Laakiin waxaan u malaynayaa in hooyo aanay ku farxi doonin oo ay sii wadi doonto barnaamijkeedii ahaa guurka oo aanay ka tanaasuli doonin go'aankeeda.
Uma malaynayo in hooyo weli ay go'aankeedii ku dheggan tahay, waayo waxaa arrinteedii ka dambaysay farxad aan la filaynin. Magaalada oo dhan adiga ayaa lagu hadal hayaa oo lagaa sheekaynayaa, Samsamey.
Laakiin hooyo ma fahmi doontaa waxaas? Oo waa dadkii hore oo waxay aaminsan tahay dhaqankii hore ee ahaa gabar waa inay guriga joogto oo keliya ama ay guurkaaga jirto.
Kollay aniga uma malaynayo taas inay dhici doonto, oo hooyo farxadda waa ay nagala qayb qaadan doontaa.
Aabbahay fariin ayuu ii soo diray oo uu iigu hambalyeynayo, aad ayayna ii dhiirigelisay, waana ku farxay arrintaas.
Haa, aabba waa reer magaal wax fahmaya oo adduunka la socda, Samsam.
Ee abbaay Aamino, qolkaaga waa furan yahee.
Yaa, wuu furan yahay ah?
Haa, wuu furan yahay. Malaha markii aan baxaynay ayaanan xirin ayaan u malaynayaa, waayo aad ayaan u degdegsanayn markaan baxaynay oo aan xafladda aadaynay.
Anigaa hubo waan xiray markaan baxaynay abbaayo. Weligayba kama tegin albaabkoo furan. Waan iska hubiyaa inta aanan bixin mar kasta.
Waa kaasoo uma jeedid, wuu furan yahaye.
Aan eega bal isugu, waa yaabe. Yaa ku jira halkan? War yaa ku jira? Maad hadashaan? Samsamey, Samsamey, soo carar abbaayo. Waa Joofle oo dhaawaca.
Yaah, Joofle ah.
Sahanka nolosha.